Waxaanu joognaa goob ka mid ah goobaha ugu mucjisada badan gobolka Sool. Agtayda waxaa fadhiya abwaan Ruuqcadaaya. Aba, bal marka hore magacaaga?
Siciid Xasan Mire.
Sicid, waxaan jeclaan lahayn gabaygii aad huunada ka daba tuurtay bal inaad noo mariso.
Kii haddeer?
Laftiisa.
Buro wadal gunteedii annagoo joogna gobolkaa, annagoo garow iyo fadhina guda nugaaleed, guluf iyo dagaal inaan gallaa lagu go'aan qaato. Gumaystaha balsool iyo fadhiya gobolladaydii, galab weerar baa lagu galaa lama gumaadaaye, oo gaadhiyaa laga qabtaa lana gumaadaaye. Guulahan ku dhaartay dagaal waa u gaafnahay, goonyihii Burco iyo ilaa guban agteediina, jeeray labida gaatama tagaan gaalla joogyadu, garhkana feedhi maysaan, xornimo garanna maysaane. Ninkii garanaya garanaya gabayadaydiidhe, isagooba guuraynayuu iiba soo gudayey. Anoo gamacsan buu xalay ku yimi galendhexaadkii, hadduu gudaha Daarood ka dhaco gabayadaydaasi, teeriya ganaanaa tolkay gudub u yaallaaye, oo gaadhiyanaya oo wataan gumcu rasaaseede, oo meeshay galaan waa la garan waana gubayaane. Muuse Biixi gulufku watiya gaadhiyadan jiidda, iyana waa la gelayaa haddii guulaha yeelay baan.
Gabaygaasi markuu abwaanku tiriyey waxba kamay soo wareega markii nimanka la baaxsaday. Bal sanad baa ka soo wareega, soo ma? Sanad baa ka soo wareega. Dee wuxuu ku dhacayna waa lagama sheekeeyaan wey, waana looga.